Xaflad si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu maamuusayay bixinta abaalmarinta caalamiga ah ee labadii sanaba mar la guddoonsiiyo shakhsiyaad lasoo xulay ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda dalka Switzerland ee Bern, waxaana kasoo qayb galay madax iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladaha Switzerland, Soomaaliya iyo hay-adda abaalmarintan bixinaysay iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Abaalmarintan ayaa la guddoonsiiyey Marwo Leyla Maxamuud Qanyare oo muddo ka badan 10 sano ku shaqaynaysay si mutadawacnimo ah ama iskaa wax u qabso ah, iyadoo u adeegaysay dadka ay la soo darsaan dhibaatooyinka sida sharciyada, nolosha iyo shaqada, iyo sidoo kale caawinta qoysaska Soomaaliyeed. Guushan ay soo hoysay Marwo Leyla Maxamuud Qanyare ayaa xafladii abaalmarinta lagu bixin lahaa ka hor waxaa howl weyn lagu qabtay xaflad kale oo u gaar ah bulshaweynta Soomaaliyeed oo say kala yimid gobolada wadanka Switzerland, taasoo ay kusoo bandhigeen kuna qireen adeegii iyo howlihii baaxadda lahaa ee habeen iyo maalin ay ugu taagneyd caawinta iyo waxuqabashada dadka dhibaatoon nooca ay doona ha ahaadee, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal Soomaali ah iyo ambasador Yuusuf Maxamed Ismaaciil Baribari ayaa waxaa lagu soo bandhigay taariikhda iyo waxqabadka Marwa Leyla Maxamuud Qanyare, suugaan isugu jirtay gabayo, heeso iyo buraanbur, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarin qaali ah sida dahab, shahaadooyin ay siiyeen haweenka Soomaaliyeed iyo abaalmarino kale. Kadib xaflad
Kasoo qayb galnay oo noo nimid, waa tan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo lagu abaalmarinayo Leyla. Leyla annaga mar hore abaalmarinay intay inta libaanin. Waxaan ka ognahay ku abaalmarinay shaqadeeda oo la soconay muddo dheer ayna laga shaqaysay xalaa nabadeedda, integrationka, isdhexgalka. Waa qoftii ugu horreysay ee xuquuqda dadka maqan familkooda u raadisay, qofta bilowday tahay, ay ku ammaansan tahay.
Hadda caawa waxaa weeyaan taariikh laba ilaawaana. Layla Qanyare waxaa weeyaan waddo cusub bay furtay runtii oo Soomaaliya ay u aayi doonto. Dowladda hadda jirta waxaa weeye xubnaha ugu firinfircoon haween wey.
Oo Layla Soomaali wahayn bay u tahay safiir. Oo Layla Soomaali wahayn bay u tahay safiir. Adaa saacida ninkaan luuqad kariic, adaa saacida ninkaan luuqad siixi karay, adaa saacida ninkaan luuqad siixi karay oo wow sahaashahayo sharcigiga.
Kadib xafladan gaarka u ahayd Soomaalida ayaa waxaa loo dhaqaaqay goobtii loogu talagalay bixinta abaalmarintan oo labadii sanaba mar la siiyo shakhsiyaad dunida laga soo xulay lana soo qiimeeyey, waxaana goobtaasi lagu soo bandhigay khudbooyin ka tarjumaya sida ay ku timid Marwe Leylo abaalmarintan in la guddoonsiiyo. Marwe Leyla Maxamuud Qanyare ayaa kadib markii abaalmarintan la guddoonsiiyey hadal kooban oo ay halkaasi ka jeedisay waxa ay mahadcelin ee u dirtay dowladda Switzerland iyo hay-adda xafladan soo abaabushay, dhammaan dadka Soomaaliyeed ee farxadda la qaybsaday ee qaarkood dibadda uga soo dhoofay.
Den somalischen Integrationsverein der Ostschweiz habe ich 2005 gegründet, mit dem Ziel, dass die Somalier in der Schweiz ihre schlimme Erfahrungen des Bürgerkriegs verarbeiten können und sie in der Schweiz zu unterstützen. Mudanayaal iyo marwooyin, familkayga qaaliga ah iyo saaxiibayaal, waa idin salaamayaa mar labaad. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in maanta la isiiyey aqoonsigan intaa la eg. Waxaana si aad iyo aad ah ugu mahad celinayaa Stiftung Freiheit und Menschenrechte, hay-addan u dooda xaquuqda aadanaha iyo xornimada. Waxay ii tahay muhiimad weyn in ay jiraan dad u dooda, u ololeeya xaquuqda aadanaha. Hadal uu hadda ka hor yiri Nelson Mandela: Nelson Mandela wuxuu yidhi, qofkii qof xaquuqdiisa xaqiraahay wuxuu la mid yahay isagoo qofka jiritaankiisa xaqiray. Marka waxaan idinkula talinayaa.
Abaalmarintan caalamiga ah ayaa waxaa horey u qaatay dad dunida magac iyo maamuus ku leh, waxaana ay sanadkan ay noqonaysaa guul weyn oo usoo hoyatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama gabadhii ugu horreysay dalka Switzerland lagu abaalmariyey abaalmarintan. Abaalmarintan qaaliga la guddoonsiiyey Leyle Maxamuud Khayre waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wafdi ballaaran oo ka socday jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Norway, gaar ahaan ururka haweenka. Waxaa hogaaminaysa guddoomiyaha ururkaasi Marwe Ayaan Yaasiin. Ayaan, caawa sidee dareenkaaga abaalmarintan qaaliga la guddoonsiiyey walaasheen Leyla, sidee u arkaysaa?
Runtii abaalmarintaana caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Waa farxad Soomaali dhan usoo hooyatay. Walaasheen ma aha wax shakhsi ee iyadu u heshay, magaca Soomaaliyeed guul weyn ayay u tahay, meel fogna waa gaarna.
Guushan weyn ee u soo hoyatay Soomaalida degan halkan oo ay hogaaminayso Leylo waa mid khaasatan u soo hoyatay gabdhaha Soomaaliyeed oo laga yaabo gabdho Soomaaliyeed oo aaminsanaa inaanay meel dheer gaari karin ay ku daysadaan Leylo. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, waana u hambalyaynaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, khaasatan Leyla, guushaas weyn ee u soo hoyatay.
Haddaba abaalmarintan ayaa waxay noqonaysaa abaalmarintii ugu horreysay oo ruux Soomaali ah lagu guddoonsiiyey qaybo ka mid ah waddamada Yurub, waana gabadhii ugu horreysay oo iyada ku mutaysata u dhaqdhaqaaqidda dhinaca xuquuqul aadanaha iyo weliba caawinta dadka Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Xudeyfi, Somali National TV, caasimadda dalka Switzerland ee Bern.